Political analyst ayaan nahay oo markaa soo aruuriyo Soomaaliya qabaa'iladeeda iyo taariikhdeeda iyo dowladihii kasoo lasoo dhisay iyo kuwa ayaga iskooda u dhismay iyo kuwa caalamka ay sameeyeenba in aan ka sheekeeyo. Horta meeshaan u joogaa. Hadda waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Hawiye, Daarood iyo Dir. Videogan saddexdaasaan rabaa in aan ka sheekeeyo. Akhyaarey, Hawiye marka aan horta aan wax idiin sheegayo, tusaale, Hawiye ma qabiil baa mise waa qoomiyad mise waa jufo? Su-aashaas way furan tahay, kolley commentigaad ugu reebi doontaan. Hawiye waa qoomiyad marka runtaan idiin sheego. Waxaa ku abtirsido 12 qabiil ayaa ku abtirsado, oo tusaale family walba wuxuu leeyahay hooyo iyo aabo, abow iyo abaay. So waxaa laga yaabaa adiga hadda wiilal inay kula dhasheen. Adiga haddii Cabdicasiis lagu dhaho, wiil la yidhaaha Cumar ayaa jiro. Marka Cumar iyo Cabdicasiis waa isla dhasheen ee isma dhalin. Horta intaas waa inaa ogaataan, akhyaarey, taas waa inaa fahantaan. Hawiyaha dad isla dhashay ayaa Hawiye laisku dhahaa, okay? Ayaga isma dhalin. Horta middaa waa inaa fahantaan. Hawiyaha waa Hawiye family isku ah, isku hooyo isku aaba wax ah kuma jiro, balse inta badan waxay u badan yihiin isku aabo. Tusaale, waa qabiilo markaa dego Soomaaliya qayb ka mid ah, sida waxay degaan qaybo kamid ah Southern Region iyo Central Somalia, inaa Central iyo Southern kolley hadaad fahmaysid. Waxay u badan yihiin Somali Central iyo koonfurta ay Hawiyaha u badan yihiin. Waxayna ka kooban yihiin Abgaal, Habargidir, Mursade, Duduble, Wacdaan, Baadicadde, Murulle, Wadalaan, Mobleen, Ujejeen, Shiiqaal, Jejeele, Hilibi iyo Laawa. Intaan ayaa horta Hawiye laisku dhahaa. Waxaa la yaaban tahay waxa ka reebay Xawaadle iyo Gaaljecel maaha Hawiye, okay? Waa ay wada dhasheen oo dhinaca habraha ayay wada dhasheen, okay? Waxaan u gudbaynaa marka Daarood. Daaroodna waa sidan aad arkaysaan, waa dad markaa degan Ethiopia dhinaca koonfurta, meel la yiraahaa North Eastern Kenya ku taalo iyo koonfur, micnaha koonfur qaybta Ethiopia keliga shanaad, iyo waxay degaan NFD Kenya. Waxayna markaa ka kooban yihiin Mareexaan, Majeerteen, Ogaadeen, Dhulbahante, Ortable, Warsangali, Dashiishe, Faaciye, Galgale, Leelkase iyo Kaskii Qabe, okay? Intanay ka kooban yihiin Daaroodka, okay? Waxaan u malaynayaa inaad fahantay ayagana. Waxaa jiro niman la yiraahaa Dir. Waxay degaan Somaliland, Djibouti, Ethiopia iyo meel la yiraahaa Koonfur Galbeed ama Central Somalia, sida hadda nimankan Suraha oo kale, okay? Ayaga marka waxay ka kooban yihiin Isaaq, Godobiirse, Bimaal, Surre, Baajimaal, Jaarsi, Barsuug iyo Gaadsan iyo Ciise Madoobe iyo Wardey. Waxaan u maleynayaa marka hadda inaan kasoo sheekeeyey Dir, Daarood iyo Hawiye. Dad qaar ayaa markaa waxay u maleeyaan Soomaalida inay ka kooban tahay amaba ay Soomaalida tahayba Dir, Daarood iyo Hawiye, balse videogan videoyada kale oo ka dambeeyo ayaan ku caddeyn doonaa Soomaalida inay ka badan yihiin inta hadda aa u malaysid adiga Dir, Hawiye iyo Daarood, okay? Waxaan u maleynayaa videoga kale inaad arki doonto.